Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba. Waxaad tabasho qabtaana waa laynkala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo. Dood doorasho dadban waa xunta haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Hadday doorasho dadban xun tahay oo diyaar u ahayn, midda tooskaana aad wax ka sheegayso, tan tooskaa horta soo gal qaanada, xisbi siyaasadeed soo furo, shuruudaha soo buuxi, doodaadan la imow.
Adduunyadu waa la yaab, maalinba meel ayay istaagtaa. Waxaan rabaa qoraal la yidhaahdo "Isma Lahayn" oo uu baggiisa Facebooka ku soo daabacay Macruuf Xaaji, iyo sida muuqaalka Qoorqoor iyo qoraalkaasi ay isugu eg yihiin ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka koowaad, dabadeetana war baan ka dhihi doonaa. Qoraalka waxaa la yidhaahdaa "Isma Lahayn". Qaybta koowaad wuxuu ku bilaabay: "Isma lahayn, waxaad arki doontaa Farmaajo oo soo ajiibaya hadalka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, halka Rooble, Geelle, Khayre iyo Shariif oo ilma adeeradiis ah ay cunayaan kana cararayaan." Qaybta labaadna wuxuu ku yidhi: "Isma lahayn, waxaad arki doontaa Fahad iyo Kulanajiis oo bogaadinaya ama soo dhoweynaya dib u magacaabista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo dhahaya hambalyo, halkii shalay ay Shabaab xiire xiire ah ku sheegeen. Wuxuu leeyahay boggiisa saddexaadna: "Isma lahayn, waxaad arki doontaa Qoorqoor iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo far iyo faraanti ah, haddii ay shalay UPD iyo Nabad iyo Nolol kala ahaayeen, Farmaajihii shalay oo Xasan ka cabanayayna ou jidka kula socday Qoorqoor." Qaybta afaraadna wuxuu ku leeyahay: "Isma lahayn, waxaad arki doontaa Xasan Cali Khayre oo kelitalisnimo uga cabanaya samigiis Xasan Sheekh, cabsi daraaddeedna mawlaca Macallin Nuur ku soo dukanaya." Qaybta kaleetoodna wuxuu leeyahay: "Isma lahayn, Siciid Cabdulaahi Deni oo caasimadii Soomaaliya u nacay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dartii, haddana raba inuu madaxweyne ka naqdo oo uu xukumo qacbaa yeertay." Wuxuu leeyahay: "Isma lahayn, waxaad arki doontaa ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe oo col ah, kaaf iyo kala dheeri taagan." Waase siyaasad iyo xaaladdeed. Siyaasaddu muufo maaha ee waa yaa macallin ah, taas oo uu ula jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xafidullah. Waxaan rabaa waxaasoo dhanba wixii kallifay inaan idinla wadaago oo sababteeda iska lahay. Horta wax waliba adduunka wax sabab la'aan dhacahay ma jiraan. Yaa u sabab ahaay? Yaa sababteeda lahaay? Halkeebay waxaanu ka socdaan? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waa kanaa. Waa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo la taagan safiir iyo James Swan reer Maraykan ah. Wax kale loolama taagno, dacwaa loola taagan yahay. Xasan Sheekh naga qabta ayaa loola taagan yahay. Laakiin sidaasa haddana waxaa la rabaa dalka shisheeyaha lagu dacweynayo, dadka madaxdoodii shisheeyaha lagu dacweynayo, in berito laga noqdo madax.
Okay, kaa ii dhig. Wuxuu yidhi: Ilaahay ninkou caymi rabo cid uma soo tuugo, ninkou ciribyo saanjari rabana ciidan uma doonto. Ilaahay asigaa awood leh oo wax waliba awooda. Sawirkan waa Mungaab iyo Harti Abgaal, kanina waa Mungaab iyo Wacbuudhan. Baashaan waa israacday. Kanina waa Mungaab iyo Wacaysle, kanina waa Mudulood iyo Mungaab. Baash waa israacday, waa israacday. Ma maqli jirta? Ilaahay ninkuu caymin rabo cid uma soo doonto. Anu waa idiin sheegay Mungaab inuu yahay nin dadkan iyo gobolka Banaadir loo soo diray oo Ilaahay uu soo diray, Xasanna oo uga dhigay gacan. Guddoomiye, mar kaleetood hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay. Soo dhowow caawana mar kale gobolkaagii ku soo dhowow. Qodobkaa waan ka sii soconayaa, waxaan aadayaa mucaaradka iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada. Marka horta, marka koowaad, waxaan aad iyo aad uga xumahay nin musharax ah ee dalkan iyo dadkan inuu madaxweyne u naqda raba inuu inta baxo ajaaniib yidhaahdo dalkeennii oo horumar ku socda ee 90-ka cirka usii duulaya in la yidhahdo dukum daakumow naqday, eber eberow naqday, waxba meesha ma yaaliin in la yidhaahdo. Horta aadaan uga xumahay haddana nin musharaxa ah. Qodobkaa iyo Xasan Cali Khayre meeshiisa ayaan uga tegay. Farmaajo waa soo hadlay, waana ajiibay, weliba codsiya oo ku dartay. Laakiin raggii Xasan ay ilmo adeerka ahaayeen ayagu weerar iyo dooxatay ku jiraan. Weliba maantay miisaan haddii la saaro ayagay Farmaajo, miisaanku dhanka Farmaajo ayuu u dhacayaa. Anaa ku dhahaya, waan ogahay niman Shariifku ka mid yahay, Xasan Cali Khayre ka mid yahay oo culculusaa ku jira, laakiin bac khafiifaa ku daba xiranoo ragaan wax miisaana lahayn ayay baalansi garaynayaan. Taas ayaa dilaysa. Mucaarad micno leh oo maanta taaganna ma jiro. Hadalkaa iga qor aniga. Mucaarad micno leh oo taagan maantay haba yaraadee ma jiro horta. Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed waxbay eegayaan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share garaaya, inaanan dhamaystirin waa ogahay. Warsama dhammaado. Share-ta iyo like-ta ku qabta. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta. Channelkayga YouTube ahaan Maalmeediya subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.